Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo ka mida nolosha caadiga ah, muxuu ah, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, taariikhda, siyaasadda iyo waayo aragnimada kale ee nololeed. Waxaanu ku wareysanaa had iyo jeer haldoorka qeybo ka mid ah. Cumar Aw Cilmi Jaamac ayaa barnaamijkana daawadayaal inoogu marti ah, oo ah nin ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay, isla markaana waayo aragnimo badan oo nololeed iska leh, wadamo badan oo u badan qaaradda Ashiyana maaragtay soo maray iyo wadamo kale oo kala duwanba. Marka Cumar waxaan ka wareysanaynaa bal waxyaabihii uu waayo aragnimadiisii nololeed ama shaqo intuu wadamadaa marayey iyo markii uu soo noqday, waddan kusoo noqday, bal waxa muxuu ahay isbedel ah ee maskaxdiisu ama cajab geliyey ee uu arkay ee isbedelay ayaanu ka wareysan doonaa. Kusoo dhawow Cumar Aw Cilmi Jaamac barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waan dhowahay, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaana idinka mahadnaqayaa fursadda aad ii siiseen inaan maanta halkan aan kaga sheekeeyo waayaha nolosha iyo noloshaydii sida ay soo ahayd iyo waxaa iska bedelay iyo waayo aragnimada gaarka ah ee aan wixii aan ka arkay. Waanad ku mahadsan tihiin idinkoo staffkii shaqaalaha TV-ga Qaranka Somaliland. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Sakriye.
Waad mahadsan tahay, adigaa mudan. Waa Cumaro, waxaan doonaya bal inaan ku weydiiye marka ugu horeysa, bal halkii aad ku dhalatay adigu iyo halkii aad ka bilowday raad maaragtay bilowgaagii nolosha ee ugu horreeyey iyo markii aad dhooftay iyo bal taarikhda inaad nooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sakriye, haddii aad weydiishay noloshaydii halkan ka bilaabay iyo halkan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka galay dugsigii hoose, dugsiga Sheekh Bashiir Elementary School baan ka galay. Intermediatekii waxaan ka galay Biyo Dhacayga Sare ayaan ka galay. High schoolkaygii waxaan ka galay form one iyo form two, waxaan ku dhamaystay 26-ka Juun, iskuulkii Shacab Girlska ay isku dhawaayeen. Form three iyo form fourna waxaan kaga baxay Faarax Omar. Markii aan ka baxay waxaan ahaa 79 80 ayaan ahaa lodkii ka baxay. Kadib dhowr bilood kadib waxaan u dhoofay wadanka Qatar oo fiisa iga timid ayaan u dhoofay. Marka basaboor forgery ayaan halkan kaga baxay oon anigu sawirka saarto, bahlaha waan samayn jiray. Deedna basaboor forgery oon anigu sawirka saaray oo cid kale leeyahay ayaan ku baxay. Baasaboorkaasi nin xanuunsaday oo halkan yimid oo Gadar laga soo kaxeeyey, markuu xanuunsaday ayaa baasaboorka lahaa oo isla faamiliga iyaguna. Dabeedna detailskii baasaboorka sidiisii baan ku qaatay, waxba kamaan bedelin. Sawirkuun baan ka gooyo, kaygumaan saaray. Shilinkii Soomaaliya labada shabeel ahaan jiray ayay shaabadu ahaan jireenoo kii baan kuleeliyey oo ku dhejiyey. Sidii baan kaga ambabaxay halkaa. Jabuuti baan la tegey, Jabuutina waan kaga baxay. Waxay ahayd markaa halkan waxaan ka baxay Hargeysa January 5 1980 ha ayaan ka dhoofay halkan. Jabuutina waxaan ka baxay 18-kii January. Diyaaraddii aan halkaa ka raacay Sanca ayay transit kusii ahaanaysay oon habeen stop over ay ku samaynaysay. Halkii baanu habeenkii u hoyanay. Marka inaan Dooxa la contact gareeyo, maadaama uu baasaboorka forgery ayay ahayd, ina yar baan iska ahayo, waan fudaydsado. Markan laba goor garaacay oo telefoonka ii bixi waayey ayaan Dooxabood kala hadlay. Ha, dee waxaana maan ahayn nin waxaa aqoon weyn u leh. Halkii dabeedna markaan tegey 12-kii maalinimo ayaan ka tegey airportkii Dooxa. Markaa baasaboorka wuxuu lahaa ciqaamad dii hore way dhacdo. Ninkan markii lasoo kaxeeyey 2 sano halkan joogay, deedna ciqaamaddu way dhacday. Ha, oo waxay leeyihiin Carabtu ciqaamadahoodu waxa la yidhaha khuruujil cawda, oo 6 bilood haddaad ku soo noqon weydo ciqaamadda waa cancel. Ha, kii baa dhacay. Dabeedna baasaboorka inta gacan laga qaaday ayaa ciqaamadda dib loo soo jadiidiyey. Markaa ciqaamadaasi dukhuul iyo khuruuj bay u baahan tahay, exit iyo entry labadii midna ma leh, oo gacan baa laga qaaday oo lagu soo dhuftay. Airportkii Dooxa markan ka degay ayuu dabeedna bahalkii buu ka shakiyey, sawirkii muu garan, sawirkii muu garan inaan saaray. Ciqaamadunbuu eego inuu laga baxay 2 sannadood ka hor waddanka ayuu arkay, oo meel yaroo baaba'sanayn, waxba halkan la masixin, intii badnayd oo ka masaxay.
Deedna wuxuu yidhi, waddanka goormaad ka baxday? 2 sano ka hor baad ka baxday, xaggee joogtay? Deedna waxaan ku yidhi, waxaan ku xidhnaa Hargeysa ayaan ku xidhnaa. Dabeedna wuxuu ii geeyey ninkii sarkaalkaa meesha haystay ya oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Cali Zayni baa la odhan jiray, Cali Zayni ayuu ii geeyey. Ninkii saasunbuu eegay baasaboorkii. Wuxuu yidhi, ninkani 2 sano ka hor buu ka baxay, ciqaamadana way cusub tahay, halkee uu ka soo galay ninkani? Wuxuu yidhi, xaggeed ka soo gashay? Ciqaamadda markii laguu jidiidiyey xaggeed ka soo gashay? Deedna waxaan ku yidhi, waan xidhnaa, gacan baa laga soo diray. Cancelka ayuu buu yidhi, cancellationkii ayuu cancel midhan buu la dhacay. Waxaan la socday markaa Yemen Airways, niman waxaa wada Ingiriisa. Nimankii buu yeedhan, kabtankii waday mee baa yidhi, igu yeedh. Waa ninkii dee airportka haysta, waa laga dambaynaya. Tow u carro ugu yeedhay, baasaboorkii buu dhiibo. Wuxuu yidhi, ninkan xaggeed lagaga keentay ku celi. Sidii baa lagu soo celiyey, diyaaraddii lagu soo saaray.
Xagee lagu keenay marka?
Waxaa lagu soo wadaa Yeman. Abudabay baa nala fadhiisatay. Hadegine baa la yidhi. Qolooyin reer Soomaaliya iga soo raacay. Nin reer Abudabay agtayda fadhiistay. Anigoo aada u fekeraya ya oon leeyahay waa lagaa soo celiyey, waxaa lagugu sii wadaa haddana Hargeysa ayaa lagugu sii wadaa, ayuu dabeedna ninkii wareystay. Sheekada baan uga sheekeeyey. Shaariqaanu fadhiisanay. Shaariqaa la yidhi 45 minutes ayaa la fadhiyaya.
Ayaa la fadhiya.
Ah, gala transit hallka, baarka tagoo wax ka cuno. Kaadhar baa lana siiyey. Kaarkii baan soo qaatay. Koob coffee iyo xabad keega ayaa sara joogga ku cunay. Inankii iga soo raacay ag fadhiya Abudabay ayuunbaa ku waa iska baxsanaya hadday ii suurto gasho. Wallahi iska baxsa buu yidhi, hadday kuu suurto gasho. Albaabaan isu qaaday. Waa immigrationkii. Halkii buu yidhi, xaggee tegeysaa? Feen raaix war, xaggee tegeysaa? Waxaan arkay inaan qaldamo, dib baan u noqday. Exit waa airportku, waa airport yaroo ku yaala saxaro cidlo ah. Magaaladu waxay u jirtaa, Shaariqi waxay u jirtaa 26 kilometers, saxaro ah.
Oo saxara.
Oo saxaro ah.
Way, waa meel lagu dhiman karo.
Haa, waa labadii duhurnimo. Waayahay, waan soo noqday. Marka dabaqii labaad baan fuushanay maarata. Waxaan helay albaab yaroo muraayadahoo dhexda ku yaallo, exit doorahoo loogu talagalay haddii meesha gubato iyo haa ya inuu dadku ka yaaco, ka daadego. Kii baan ka daadegay. Dhulkii baan u soo baxay. Airportkii baan u soo baxay. Diyaaradaan iska eegay, runwaygii waxayna ku soo jiraan. Xagganaan eeg, xagganaan eeg, guux baan dhegeystay. Marka waxba waayay ayaan orodka ayaan ka tallaabay. Waan iska socday. Halkan askar baa tuman, halkan qaar baa tuman.
Ilaahay kuma tusin.
Ilaahay ma tusin. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala.
Way, cilmiga Ilaahay.
Sidii baan kaga baxay. Waan iska lugeeyey. Kolba aayar baan socdaa, waxaan yaan lagu moodin intaan cararaya.
In cararaya.
Kolba waan yaro foorarsanaa sidii wax guraya, shaqaalaan iska dhigaya.
Iska dhigaysa.
Haa, waan iska socday. Wuxuu u jiraa siliga airportku ku wareegsani 1 kilomitr.
Ayuu ku jiraa.
Haa, siligii markaan usoo jiro inta albaabkeena adoo aan usoo jiro ilaa 100 kilo, 100 mitir, ayaan kolbada dib baan eegaya.
Waad yaabantiisa.
Waan yaabane, haa, kolba dib baan eegaya. Dib baan eegayo inay bal cidi soo daba socoto.
Ayaad eegtay.
Haa, baabuur waxaan arkay bii kaabaho askari soo fuushay.
Waan gartay.
Waan geli wala haddii ku doonaya. Labada taar waa laba taaroo kala dambeeya ayaa ku wareegsan meesha. Way cusub yihiin. Waa bahala cirka ku faruur xidhan. Godadkii ay qoteen iyo kuwii ka shaqaynayay ayuunbaa god yar helay. Godkii baan beer ka dhigay. Waan galay. Wuxuu ii maray in malaa 20 mitir ah ayuu gaadhigu ii maray.
Ma adigu doonayay?
Anaa lay doonaya.
Kormeer wey.
Waa kormeer. Markiiba waa lay tabay.
Ma tihid.
Ha, oo markan aan ka daadegayay meesha already waxaa lanooga yeerayaba mikrofoonka. Diyaaradda fuulaa lalahaa ya. Wuu la wareegay isligii. Markuu la wareegay uu ku noqday airportkii ayaan dabeedna ayaan haddana halkii ka kacay.
Ay ka
Siligii baan fuulay, u tegey. Jabuuti iyo baanu tegi jirnay berigii ardaynimadiio, laba silig oo ku wareegsanaa jiray oo berigii isticmaalku haystay.
Iyaad waa aragnimo.
Ayaan hawaaya aragnimo hore u lahaa.
Sida looga
Oo wax qarxiya, wax qarqarxo bacbaclaya ku xidhi jireen. Markaasay deedna haa oo gaadhka ogaan jireen. Qori yar baan helay, qorigii baan iskaga gugujay siligii. Oon waaba intaas wixii qarqarxi jiray u leeyahay. Siligii baan ku gujay, waxba way qarxi waayeen, waxba ma jiraano. Shaarkaygii inta saaray ayaan garankii, waa kii qodxaa dusha ku lahaa. Shaarkii inta saaraa garankii la baxay. Garankii baa inta kala gooyey ayaan labada gacmood ku duubtay. Siligii baan fuulay, waan ka booday. Kabaan xagga shaan usii tuuray. Kii labaad baan fuulay, waan ka booday. Sakariyo, kii labaad marka sidaa uga booday Ayuu xidid halkaa lugtaa bidixda halkaa iga soo cararay.
Ku booday.
Ilaa misigtuu isdalbay. Dhaqaaqba waan dhaqaaqi kari waayey.
Bismillaahi raxmaan.
Lugtii waxaad moodaa inay go-aan tahay, meyd baad moodaa. Labadaa gacmood ayaan ku jiidayaa lugta. Marka taa qaado se waxaan ku jiidayaa labada gacmood.
Waa hawlnoo ku
Ha, hawlo adagna way taala. Sida u jiidayay ayaan waxaan u marayaa laamiba sidaa iyo ag marayso, baabuurta qulqulaysaao halkaana waxa iska kay tusay waa saxara oo Gasqi ka baxayo.
Magaaladii.
Ya ha, markaasaan wallahi magaaladu waa taase, adoo imika baxsaday ma halkaasaad haddana lagaa qaban ya lugku galo taase. Wuu isku soo kay dhaweeyey waa bane.
Waa ban weeyaan.
Meeshii marka tegey waxay noqon doontaa masnaca yaroo sibirka ah.
Waa warshad yaroo
Waa warshad yaroo sibirka samaysa. Markii daan Shaariqa tegeen dadkii selay ayaa la ii sheegay masnacii aan tegey. Waxaa la yidhi 27 kilomitr buu jiraa airportka masnacaasi.
Ma gebigaba?
Ha, aan lugta ku tegey.
Labada doornimo ku tegay?
Labadii baan ka baxay.
Goormaad gaadhay?
Waxaan gaadhay 11-kii habeenimo ayaa gaadhay. Waa sabkhadoo.
Meel la har.
Har ma leh. Markaad is tidhaahdo istiira taag, waa degaysaa. Camudda waxaad moodaa in la tumay. Sabakhadaa la idhahdaa waa degaysaa gebigaaguba. Haddaa sidii baabuurtaad isqodaysaa markaad haddaad qaaduu fadhiisato, sida baabuurtaad isqodaysaa, waad aasmaysaa. Dabeedna waa tan lugta inay xanibtay aan jiidayo. Laamida waxaan u marayaa ilika aragtay baabuurta diqsiga ayay ilaaleegi. Waxaan leeyahay yaan lagu qaban.
Yaan lagu qaban.
Haa. Markuu gabalkii dhacay ee maqribkii la eedaankii qiyaastii meelaha salaadii maqrib ayaan lugtiisaan u jiidayey, ayaan abeeso dul saaray madaxeedii. Bog way isku kay dheerartayoo ilaa halkaa bowdada ayay gu sawirantay bac ya dabadii. Waa anigan madaxii kaga taagan. Bootadii aan booday ayuu xididkii sii daayey. Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaniga deedna dhaqaaji. Laamidii baan soo dhawaado, waxaan xasuustay.
Waa habeen.
Waa habeen, waa markaa waa salaadii maqrib dabadeed. Laamidii baan soo dhawaado, waxaan is idhi waa tii la odhan jiray.
Biyo ma sidataa?
Biyo ma sito.
Iyo cunto.
Waxba ma sito, waa sidaan ahay, shaar iyo surwaal baan xidhanay. Waxaan is idhi waa tii la odhan jiray yey baa ku cunta dadka. Ayaynu dee maqli jirnay. Ya khaliijka.
Iyey baa.
Haa, iyo saxaraha iyo qori yarna waan sitaa, loox yar.
Oo xageed ka heshay?
Oon kii aan ku lululayay aan ku gugujinayay.
Meesha aad Waa hubkaagu.
Waa hubkaygii, waa kaa kii baan dabeedna sitaa. Masale haddaba yeyda hadday ku weerarto lawa ku cunaya, laamida u dhowow meel aan leyrka baabuurku ku qabanayn u mar. Dee hadday kusoo weeraraan xagga laamida u carartide.
Carartide.
Haa. Sidii baan masnacii ku imi, waa abaaro 11-kii habeenimo. Qasabad meesha ku dhex taala.
Magaalaad moodaysa adigu?
Magaalaan moodayo waanigana walyahay laamidina waa sii socotaa. Shew laamidina waxaa qabataa Imaaraadka, Imaaraadku waa toddoba.
Magaaladii. Imaaraadku.
Imaaraad ka mid ahoo Imaaraad ka mid ahoo la yidhahday Cujmaan ayay laamida ku socotaa.
Ayaad gelaysa.
Airportkan aan ka baxsaday anigu waxaan uga lugeeyey north, waqooyi. Magaaladuna waxay ka xigtaa south.
Gebigaba.
Ha, opposite baan u lugeeyey, show ayaan u lugeeyey.
Waryaa waxba.
Waxbaa igu dhacay. Markaasaan imi, waxaa iga cajiib badnayd intii aan lugeynayey anoo lugtii jiidaya ayaan oday yaroo geel la jooga oo badowa oo sidii odayaasheennii cumaamatay ya ad odayaasheennii hore moodo ayaan u imid.
Ma saxaruhu geel la jooga?
Saxaru geel ku ilaashanaya, 2 midhoo sigaara ayaa jeebkan iigu jira. Markaasaan xabad rabca inaan shito. Odaygii baan u imid, carabidina dee iskuulkii tii naxwi baan garanaya.
Tii naxwigaad garanaysa.
Ha, odaygii baan idhi assalaamu calaykum. Markaasuu waxay leeyihin lahjado gooniya. Ha, markaasuu waxbuu shubay. "Yo, waa, o Cumar waa ha iska dhurmo." Markaasaan ku idhi min fadlak cindak kabriid ya kabriid baa haysaa? Kabriidkii buu yidhi, qaraf buu ii dhiibay. Waan ka shitay. Kii oo su'aalay sii weydiinaya ayaan iska dhaqaajiyey. Aan u dhagoolay. Ha sii dhurmo, waan iska tegey. Masnacii markii aan imid ayaa meel qasabada oo magaalada tuulada ku dhex saala oo ka dhaansanaya nin Hindiyo kilaadhowda aluminium sita ayaan u imid. Markuu ka dhaansaday ayaan biyihii cabay, waan ku foolnoqday ila saxaraan maanta oo dhan soo jiitamayay. Haa, waan ku foolnoqday, timi baan ku maydhay. Marka nafsay ayaan Hindigii oo kilaadhadiisii sita ka daba tegey. Markaasaan ku waxaan doonaya Shaariqe halkan ka raac ya halkan loo maraa. Marka anigu waxaan belief garaysanay inay waqooyiga xigtoo laamidun baan eeganaya.
Inay Shaariqa Eeganaysaa.
Ha, waxa iga dhaadhacsan Airportku bay ka soo bilaabantay laamidiyo, magaaladii bay ku socota. Walaas odaygii baa ninkii baa igu yidhi, nin weyn buu ahaa, ayaa igu yidhi, halkan taxiga ka raaco, halkan laamida istaago.
Ma sirta waxaad ku raacay taxi?
Waxaan sitaa $25 iyo 60 riyaal oo atii in Sanca. Yaman oo malaa waxba aan malaa $5 meelaha ayaana noqonaysa. Anagoo kii wada hadlayna ayaaba taxi ka soo daadegay. Ya boodhkii taxigu ku qorayay soo mid masnaca ka shaqeeyaa soo karaystay.
Wuu ka degay.
Uu ka degay.
Waad fuushay.
Waan fuuluun. Hindi yaroo luuban baa wata. Markaasaan ku yidhi, Shaariqa ah de Ingiliishkiina waan garanaya. Ya markaasaan Shaariqaan doonaya, way soo qaaday. Hindidina waa very curious, waa su-aalo miidhan. "Where you come from? What are you doing here? What's your name?" Ya markaasaan ilaa la shakisan baan, ninkan mayaa lagu soo diray talo? Ha, malaa waa ku basaasayaaba, waana desas baa ay qaba. Sanaan oga markaasaan waa hindigeena dhuuma leh wadadii airportka weecanaysa uun waa kan ile kor ila soo noqday, anna waqooyi baan.
Waad fahantiin xagga airportkii uu kula soo noqday.
Haa, waan fahamsanay. Markaasaan idhi, wallahi malaa waa lagu soo diray. Seenaan eego, markaasaan ku war waa hindi yaro bakteeye ya hadduu xaggee wadadii airportku iska ilaaliyo.
Cunaha ku.
Haa, kolley dee boodhar bay leedahay, hadduu weecdo cunaha ya steeringu xagga kale u jabi waayo. Wadadiisaan iskaga ilaalinayay ayuu wallahi weecatay. Toos buu baxay. Waasaa nafisay ya.
Waa gartay.
12-kii oo waxla ayuu Shaariqay dhex keenay. Markaasuu
Shaariqay markaa maxay u taqaanaa?
Miyaa la garanayaaba Shaariqayna tuun baa laga sheegay ayuunbaa garanaya.
Waxaad ugu hagaysaa ma Waan gartay.
Ma jirto. Airportka markii aan soo fadhiisaynay ee lana yidhi Shaariqaynu yar fadhiisayna 45 minutes ya.
Laakiin Shaariqo ma garanaysid.
Laakiin ma garanayo, ma garanayo. Baloyo reer Hargeysaan ahayoo aan Hargeysa iyo Xamar dhaafin.
Waa gartay.
Malaa Xamar laba goor baan tegey inta ardayga ahaa.
Waa kow.
Jabuutina saddex goor meelaha ya. Ha, intaa mooyaane.
Way Shaariqaad- Saq dhexe.
Shaariqa waa ii cusub ah. Waa 12-kii habeenimo oo rubcla meelaha.
Waa midnight.
Deedna wuxuu xaggee ku geeyaa hindigii? Waxaa moodayaa dee nin magaalada kala garanayo.
Ayuu ku moodaya.
Ha, deedna waxaan ku idhi, waxaad igu idhig town, main townka.
Bartankeeda.
Ya. Just drop me on the main town.
Yaro dareen qaatay.
Ha. Markaasuu yidhi, ma qariib baad ku to? Markaasaan ku idhi, Abu Dhabi baan ka imo, aabbahay xanuunsanaya ayaan soo eegaya.
Ayaan soo Markaa xageen ku geeya aabbaha, xaguu joogaa?
Aayo, deedna waxaan ku yidhi, halkan joogaa. Ha, deedna su-aalihiisa badanna waan iska diidaya.
Iska diidan.
Ha, qaar badan baan isdhiga marinaya. Deedna wuxuu yidhi, halkii buu idhigay. Magaaladii baan iska dhex dhigay. Luckily waxaan helay meel sinima ahoo mall weyn oo dhowr sinima ku yaalaan.
Lacag baad siisay ninkii laakiin?
Ninkii $5 baan siiyey.
$5.
Ha, wuu la yaabayba.
Way ka badan tahay.
Way ka badantay. Ha, $5 baan u dhiibo. Dhulkaa la wareegayba. Bal hintii $5 loo dhiibay.
Ha, waqtiga yani intuu kusoo qaaday may ahayn intaas.
Inta ma ahayn. Ha, waxaa laga yaabaa nus dollar amba dollar, $1 Ayuu ahayd.
Ama $1.
Anigu yaa kaa furfurun baan leeyahay.
Baa is leedahay.
Ha.
Waa 80-kii.
Waa 1980. Ha, waa 18-kii January.
Waa kaa January.
Ah, ayaa ka duulay, waa 19-kii.
Waa 19-kii.
Ah, oo aniga 18-kii seexday.
Waa adiga halkii un lagaa soo celiyay.
Aan seexday. Nacam.
Waa one day ma
Waa one day baa udhexeeya. Halkii baan iska dhex lugay, mallkii baan imi. Wax Soomaaliya iyo wax madow baan saa u egeegay. Ku yaroo aan markaa isku daanay ayaan dad badanoo madow waan ku arag. Markaasaan, warkani waa kan sanka weyne maaha idankii. Ya arkoona malaa kuwii cabiiday soo iibsan jireen. Ya ilaa waxaana waa garanayaa.
Bad geli maysid, maysaa.
Ha. Ku yaroo sideennii qorqoran ayaan arkoon la isku da'anay ayaan soo ag joogsaday.
Soomaaliya waad ku hadashay.
Markaasaan ku yidhi, kanaa wallahi Soomaali u dhowe. Kii baan ku idhi, kelmad ku eeg. Markaasaan ku idhi, nima kanaa socda caawa? Ma filim kanaa socda? Filimka boardka markaa uu daawanaya film loolan jiray Shoolay, Shoolay.
Shoolay
Oo Hindi ahaa weeyaan, oo halkan baa 75 iyo wax aanu ku galay National Cinema Hargeysa.
Sax wey.
Markaasaan ku yidhi, ma kanaa socda caawa? Markaasuu yidhi, haa, kanaa socda. Inanka ma gacanta soo qabtay. Waan la soo inanka mar adeer kaale in adeer waa nin qariibaan oo imika magaalada soo galay.
Waxaan kala garanaya.
Haa, hudheeladii Soomaalida igee. Deedna wuxuu igu yidhi, hudheel yar baa meel halkaasa ku yaalo, Soomaalidu Abu Dhabi iyo Dubay bay u badan yihiin. Waayahay, waanu soo lugaynay. Halkii bay keenay. Oday cas oo garhka casaystay oo qurux badan oo cad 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 baa maqalka fadhiya. Waa hudheel yar. Dhowrna dumlad bay ku hor ciyaarayaan. Waan soo galay oo markii odaygii miiskii baan fadhiistay, gaajada ay haysa waad yaabaysa.
Ileen nin maanta oo dhan saxaro soo lugeynayay baan ahay oo afkii dabaysu ka gelaysay ya oo weliba xidid qabtay oo ya rafaaday.
Waa soo ku soo
Haa, hal xididgaa abeesadii ka saartay. Qolooyin baa yidhi aabbahay aw Cilmi baa la yidhaha, ilaa aw Cilmi baa le ayaa yidhi, wallahi aw Cilmi baa kusoo gurmaday.
Waa gartay.
Halkii baan qadadii ayaan dalbad casho. Odaygii baa markiiba ii yimi, uu gartay. Markaasuu yidhi, adeer, maxaa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Markaasuu yidhi, saasuu ii weydiinayaaba. Markaasuu adeer, ma lahjadii buu markii ayaa tahay. Markaasaan ku dhahaa reer Hargeysaan ahayo caynkaasaane. Markaasuu yidhi, oday Xaaji Nuur la yidhahdo, waa oday anagoo joogay Shaariqa. Ya oday Xaaji Nuur la yidhahdaa joogay, baraan kuu geyne. Marka sheekadiina waan uga sheekeynaa abudgadar layga soo celiyo Iyo wixii dhacay oo dhan.
Iyo wixii dhacay.
Oo dee waxaan meel kale ood u baxsataa ma jirto.
Waay, ma Waa run.
Ha.
Waa nin dadkiisii helay baa.
Odaygii Ha, nin dadkiisii helay. Dabeedna markaasuu adeer hore cuno, dhaqso dhaqso, waaryaa hebel mid buu u yeedhay, war sariirtii hebel ka dhoofay inanka u gogolo, bedshiitu saaro, busta iyo barkimo iyo siiyo, u hagaaji, berritaynu u geyn odaygii Xaaji ya Xaaji Nuure. Waa dhaqso adeer, dhaqso cuno, waa way garanayaanoo meeshaa yaroo quraan ku joognaa buu yidhi, halkan Shaariqa ah.
In yar baan ku
Ah, in yaroo waxaa igu yidhi 26 qof ayaanu ku joognaa. Hodheelkaa yaroo quraana ka furan ee weyneyn. Iminkay garanayaan, way soo booliskii hadduu inoo imanaya ee ka dhaqso oo cun.
Way ku helayaan yani.
Haa, waayahay. Anoo cuntadii afka ku haya ayuunbay laba silimaha ka soo baxay soo galeen oo soo casho tegay meesha. Markaasuu buu yidhi, waryaadheen, waa bal ninkaa inankan yarkaas taariibta imika soo galay, bal hadda eeg inaad garataan.
Waa iswaraysteen nimankii.
Dib un baan u eegayo tiimi la odhan jiray Wada Jir oo kubadaha ciyaari jiray eenu siidaanu hayn. Ya isaguna biidu ahaa, walaalkay oo iga weyn anigana oo kor iga weyn oon isku dhalishay xigneen, classmate bay ahayn biyo dhacayga sare. Ha, Awil gacan baa laydhaa ninkun baabaan la gartay. Ya Allah buu yidhi, waarma Cumar yaraa, waaryaa, waarma garatay inanka la carara. Sidii bay igu soo kaxeeyeen. Gurigoodii bay geeyeen. Waxay leeyihiin halkan iska joog 2 cisho ayaa jimcahan ku kaxayne. Markaa waxay ahayd Salaasa. Jimcahan ku kaxayne.
Dubai.
Ha, waa Dubay, waa Shaariqa.
Abu Dhabi bay ku geenayaan.
Ha, Abudabay bay geenayaan. Iska joog. Halkii baan iska joogay 2 habeeno. Jimcihii baan isu soo raacnay. Huuri yar baa lagaga tallaabaa Shaariqa iyo waxaa u dhexeeya Dubay, garoon yaro kubadda lagu ciyaaro ilaa maarata laamideynan. Ha, intaa in leeg baa udhaxaysaba. Waxa lagu oranaya gurigana waa Shaariqa, kaasina waa Dubay.
Oo
Waa wax isku dheganuun.
Ma Dubai iyo Shaariqada?
Haa.
Oo wadankii aad soo martay waa ka khatarsanaaye, ka weynaa.
Kiiba ka weynaa.
Haa dee.
Ha.
Dhul dhan baad ila soo martay.
Ila dhul baan soo maray.
Waa sikadan baad ka tallaabaysaa, waa sikada.
Ha, waa labadaa guryo is eegayo, kaasna waa Shaariqa, kana waa Dubay.
Oo Dubaydu markaa intaas bay ku jirtaa, waa isku yaallaan.
Way isku yaalaanba. Garoon yar baa udhexeeya kubadda lagu ciyaaro.
Waa gartay.
Webi yaroo badda kasoo tallaabaan, kasoo jeexmayna, in yaroo badda kasoo jeexsay oo gacana na way dhex maraa.
gacan
Ya huuri yar baa lagaga tallaabaa. Oday reer Abudabaya ayuuba helay inamadii anagoo istaankii taagan. Abudabay, Abudabay aad qabanaysaa? Haa, waa ninkan kaxeeyo power houseka meel la yidhaahdo. Ya power houseka la yidhahdo, warshadahan waaweyn ee magaalada shida ya ayaa ku yaala, warshad weyn inoo leydhka ah. Haa, bas power housekii guri ay ku leeyihiin marka haa.
Shaqaalaha ka shaqeeya guri leh.
haa Ayaa ku leh. Haa, markaas buu waar gurigii caynkaa ahaa Gee inanka.
Hala geeyo.
Odaygii baan soo raacnay, sidii baan Abudaba ku yimid. Abudaba markaan imi, colka dee dadkayga baanu seellay, familigii baanu seellay. May markaa dee bilaa sharci baane, baasaboor waa in laga qaada. Baasaboorkii baa lai doonay, laba sawir baa laiga qaaday, nin safiirka is yaqaaneen ayaa iga qaaday. Ninkii baa yidhi, inankii xaguu ka soo galay? Markaasuu yidhi, tahriibu ku soo galay. Markaasuu yidhi, mee baasaboorkii ku soo galay? Muxuu soo raacay? Madooni ya Mise loo luku ah?
May nooc kale?
Markaasuu mee diyaaraddu ka baxsaday? Ya wuxuu yidhi, may ii keena inankii. Ya maalintii dambe yidhi, baasaboorkii uu leeyahay in waa lagu safiirkii baa ku doonaya inankeen. Waana isu soo raacnay. Kii buu ii geeyey. Markaasuu yidhi, baasaboorkii aad ku soo gashay keen. Markaasaan ku yidhi, ayaan saasaan ku soo galay. Markaasuu ii soo furay khaanad dhan. Markaasuu waxaa soo baasaboorraa maarata waxaanu ka bedelay dad tahriibo, qaar dooni ku soo galay, qaar lug ku soo galay. Ya weli la yidhi diyaarad baan ka baxsaday waay kowe. Ya deedna wuu rumaysan waayey. Ya deedna sidii baan uga sheekay, ma saasaan kusoo galay baan idhi. Aduu nihaayadii baasaboorkii uu siiyey.
Marka baasaboorkii qaatay ayaan Gadar la hadlay, ya, oo targetkaygu ahaa dee Gadar, ya, ha, ya, oo walaaladii joogeen oo adeeradii joogeen. Dabeedna baasaboorkii baan dirnay, waan la hadalnay Gadar. Dabeedna baasaboorkii baan dirnay, fiisa siyaaraa laga soo diray. Marka almost waxaan joogay markaa 4 bilood baan joogay Abu Dhabi. Sidii baan Gadar ku galay. Ha. Dabeedna ninkii dhibaatadaas soo martay waxaa ii xigtay farxado baasaboor kale oo diyaara oo nin intuu iskaga tegey, baasaboor ciqaamad leh oo intuu nin iskaga tegey Sacuudiga la ku galay oo taabiciyad Sacuudiya qaatay, ya, baasaboorkiisii hayo oday iyo adeero isagana uu kafiilahaa ayuunbaa idhi, "War baasaboorkan kama maad iska qaadan diyaarka inaad meel qabanaynin, haddii kale fiisa lagu soo saaraya, dabeedna waa inaad sii baxda adigu, fiisa laga soo dabadirayaa oo soo noqotaa." Ha, ya. Dabeedna waa long way to go, ya. Dabeedna waxaan ku idhi, meekaygana iska qaadanaya, laba sawirkeen. Baasaboorka waa laasiya basaarihii yaraaye travel documentii ha one yearka ahaa. Sawiradii bahalkii oo tacjirsan ayuu soo saarayo, indhihii iyo indhaha ayaa badanaa dadka laga gartaa, ya. Indhihii iyo waxun baan saa yara nidho, yara tacjadinay si aan indhaha loo garan. Laba sawirna keenu buu yidhi, safaaradin buu yeedhi, hari igu bedela baasaboorkii weynaa. Waa loogu bedelay. Ciqaamadii wuxuu la tagun immigrationkii, ciqaamadii igu wareejiya baasaboorka, ya, kii yaraana waa ku dhegsan yahay, kii baa lagu wareejiyey ciqaamad cusub, kiina waa yaraana waan ka jirna, waan tuurnay. Bil kadib, Sakariyo, within a one month ayaa ku shaqo galayba oo anigan immigrationka galay.
Maasha Allah. Waxaa ka shaqaysay immigration?
Immigrationka.
Way, waa nimankii aad ka baqanaysay baad
Ayaa la shaqeeyeyba. Waxaa ka cajiib badan, waxaa igu cajiib badnayd immigrationkiiba ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynayay 11 sano airport ayaan immigrationka Gadar. Waxaa igu cajiib badnaa kii celiye aniga i qabtay oo nin madow ahaa oo wakiil waa saddex alifle xaggeena ahaa ayaa kiyo sita shaqaalihii darawalkii guriga u darawalka ahaa oo Hindiya iyo gabadhii Hindiya daahida gurigiisa u shaqaynaysay carruurtiisa ciqaamadahoodii oo dhacay kiyo sita ayuu igu yimi immigrationka. Markaasuu yidhi ya, waxaa markaa loogu dhuftaa haddii aanu caadi uga xarayno dhowr iyo toban cishay ku qaadanaysa amba 20 cisho qofka caadiga ah marka loo jideedinayo. Deedna maxay sameeyeen kuwaas dubaada iyo de qofkii meesha dadka say kula ilbaxsan yihiin, hadday cid ka garanayaan waxay dhahdaan urgent igu qor, caajil, ya.
Urgent.
Ha, si aad markiiba ugu dhamayso. Markaasuu ii baryey, ya, waxaan Allah khaliika igu dhamay, dhaqso igu dhamay. Nin dubayarada hadan wada shaqeyno, imika Holland jooga oona wada shaqeyno ayaa ku yidhi, "Waariya Dube, kan maaragtay barya iyo dul taagan waa kii qabtay maalin airportka iga qabtay." Markaasuu yidhi, "Oo ma ku garanaya?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa iga garanaya? Waa kane." Ya, kii igu geeyey airportka haystayna Cali Seyni waaba saraakiisha inuu isna ka mid yahay.
Saraakiishii waa Officer wey, ha.
Oo de isna waa immigrationkii. Waa officerkii ayuu ka officersku ka mid yahay, ya. Halkii baan 11 sanaan ka shaqeeyey. Markii dambeedna dagaalkii Ciraaq dhamaaday, uu dhamaaday ayaa 91 ayaa mushaaharadii wixii la dhimay oo dhaqaalii Khaliijka oo dhamay dee meeshuu ku burburay, ha, ayuu ku burburay.
91.
Dabeedna waraaqinoo kale waxay dhaheen ninkii ku shaqaynaya wax yar ya intaa ku shaqaynayoona ahlan wasahlan, kii kalena xaqaagii qaado. Dabeedna waxaan ihi, maaha tii horeba wax ka dhigan weyday badnayde, ya, mar hadduu waddankiina burburay, ya, meelaad tagta anaani jirin, jaamacad iska doono. Dabeedna xaqaygii baan iska qaatay, Filibiin baan dabeedna qabtay, ya. Filibiin baan deedna sidii ku tegey. Filibiin baan deganaa, 10 sanaan deganaa. Engineering, electrical engineer baan ka qaatay 5 years ah. Ha, marka dhamaystay isla Filibiin baan ka shaqeeyey. Marka companigaan kulahaa Jean Louis Manpower, ha, ayaan ka shaqeeyey oo Khaliijkaan soo diri jirnay. Marka waxaan screen garayn jiray shaqaalaha from engineer ilaa kuuliga ayaanu usoo diri jirnay. Ha, dalabku may soo qortaan, fax ma kuu soo geliya, waxaan doonaynaa 20 wixii Khaliijka, ha, markay kontraagyo helaan kambaniyadu, ha, ayay shaqaalaha soo qaataan.
Wadamada Khaliijka wixii shaqa
Deedna halkii baan ka shaqeynayo, gabadh Mrs Violi la odhan jiray oo laba caruura lahayd ayaanu shaqeeyey. Markiiba oo Carabida ayana translationka ku adkaa. Ha, marka waxay u baahatay nin, ya, Carabtii dee maadaama shaqadeedoo dham Carab ku xidhantay, ha.
English. Waa muhiim Carabiga.
Waa muhiim. Deedna fagisyada Ayaan ana Ingiliish ugu bedeli jiray, ayaan ya iyadana u translate garan jiray. Dee sidii baa kambanigii ku qabsaday ba vice president bay ka dhigatay. Ya.
Shaqadii
Shaqadii markii aan ka dhamaastay 2003 baan halkan imi ya.
2003.
Ah, ayaan halkan imid.
Shaqadaas Filibiin kaa dhamaatay halkan?
Ayaan iska imid. Marka anaa resign gareeyo.
Okay, ma ka waran markaa waddanka?
Home sick baan markaa deedna internetka.
Waxaa ka maqnayd waddanka imisa?
Waxaan ka maqnaa
80.
Waxaan dee 80 kiiba ka dhoofay, waa 24 years soo maaha meelaha.
4 years.
Ha, ayaan ka maqnaa.
Markaas ka waran,
Oo laakiin laba saddex goor intii aan Gadar joogay, laba saddex goor baan kusoo 84kii halkan aan imi, 86kii.
Laakiin marka waan soo degtay.
Ha, laakiin marka waan soo guuray halkan. Deedna waxa marka ii ahaa contact mediaha oo internetku maa geli jiray. Dabeedna markaasuu daawadaayo fooqyadan laga dhisdhisay iyo ha ayuun baa daawadaayo iyo diyaaradii Daalo Airline oo airportkii fadhido. Markaasuu anigu Hargeysa isku bedeshay oo ya wallahi magaalo ha Fikrad qurux badan ayaa ka qaatay.
Magaalo caadi.
Sawiradaana way soo dhigeen internetka. Halkeen marka nimi airportkii kasoo degay ayaa waxaan waxdiyey wixii waan waayey. Dabeedna markan maalintii aroortii aan soo baxay, waa horta suuqiina hore waaba sidii uu ahaan jiray uun.
Way waqtigaas.
Ha, weliba berigaa waxaaba lahayd laamiyadu way jireen ya.
Laamiyadu.
Waxaan tagoon ha suuqa bartankiisiyo baabuurta ku aasmaysa camuuda. Waan iga yaabay, waa leedhe. Waxaan tegay State Housekaan tegey maalin.
Maba aha State House.
State House baan tegey.
Isagii
Waxay igu dambeysay baaskiilada marka la kaxaysanaa ardaynimadii meel dacarreydaan odhan jirnayo aagaa in ka soo horeeya State House agtiisaan ka weecan jirnay. Laag weyn baan ku dhaadhici jirnay oo dooxa ah. Meeshiioo markaasaa shimbiraha ka ciyaya markaa hore.
Yaabaysa.
Yaabis iyo quruxda markuu gugu da'o. Ha, xaggaa horteedana gaalada ayaa waxay ku ciyaari jireen bahashii gooloftii. Ha, ayay ku ciyaari jireen, asal kubadaan soo qaban jirnay. Meeshii waxaan imuun wada buula oo dad yaa qaxoontiyaal wada degan yihiin. Markaasaa yaabay, wallaahi waan muraal dilaacayba. Ya, waa nima Hargeysaasana u dambeysay ya.
Waan gartay.
Dee markaa sidaasaan halka ku soo degay.
Waan gartay. Markaa sidii baa dalka u
Sidii baan u joogay, sidii baan u joogay. Markaa adu waan shaqeeyey, Havoyocoan mar u shaqeeyey, qaybta laydhka anaa haystay, maadaama aan electrical engineer ahay. 3 sano ayaan joogay. Kadib waa tii furantay Daarfuur. Daarfuur markii ay furantay ayaan dabeedna apply gareeyey ya through the ya internet ayaan ku apply gareeyey. Luckily waan helay shaqadii ya, wixii waraaqiyey waan wada iskaan gareeyey. Dabeedna shaqadii waan helay. $15,000 ayay bishii ahayd mushaharku la qaadanaya, $50 oo magtaadiiya, maadaama meeshu dagaala ka jiraan, xuquuqda anoo lagu sii qadimayay. Dee tiiba iska tusa. Markaasaan wallahi 2 sano inta halkaa kasoo shaqaysata ya arjiifka iskaga cabtid ya.
Adoo
Sidii baan tana ku resign gareeyey, ayagoo weliba aad laga jecel yahay. Sidii baan dabeedna kaga tegey ya. Bal unfortunately markan tii ka tegey ayuunba tiina dagaal ka dhacay, oba lagu kala yaacayba.
Waa lagu kala yaacay.
De sidii baan deedna aduu meelo badan markii dambe Sheekh Madar leydhka imika u baxa halkaasi waxoogaa marka shaqey 5 bilood baan ayaan meesha u habeeyey.
Sidii baad Sax.
Aadan Siiro markii uu lahaa halkan isna waxoogaa baa kamiligiisii intaana isku darsan. Isna waxoogaa baan isna la shaqeeyo anu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Waayaha Nolosha ee aanu ku wareysanaynay Injineer Cumar Aw Cilmi Jaamac intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Barnaamijku wuxuu yeelan doonaa qeybo kale oo taxano ah oo aanu ku wareysan doono injineerka. Haatanse barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Inta ka horeysa barnaamijkan lamid oo aynu ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan tahay.
Aad baan mahadsantihiin.
Injineer, aad mahadsan tahay.
Sakariye Axmed, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.